Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Ardayda, kusoo dhawaada waxbarashadeenii fogaan darsiga ay taabagelinaysa Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliyeed, maadadeenii ganacsiga, fasalkeenii koowaad, Introduction to Business Studies ama hordhac ku saabsan cilmiga ganacsiga barashadiisa. Waxaan ku guda jirnaa unitkeeni koowaad, Business Studies. Cashirkeenii ayaa noo sii socda oo ah business environmentiga. Ardayday, hore waxaan usoo baranay external environmentiga in ay u qaybsameyso special environment iyo external environmentiga inay u qaybsameyso special environment iyo general environment. Cashirkeenii hore waxaan kusoo darisnay oon kusoo baranay waxa loo yaqaano special environment ayaan kusoo darisnay. Hadda maanta waxaan baranaynaa, hadduu Ilaa yiraahdo, cashirkeena general environment ama environmentiga guud waxa la dhaho. The general environment is composed of the non-specific elements of the organization surrounding that may affect these activities. General environmentiga waxay ka kooban tahay waxyaabo elementiyo non-specific ah, kuwaasoo ku hareereysan organizationka, saameyna ku leh organizationka activitieskiisa. Almost waxaan hore u ogeen environmentiga ama deegaanka, ha ahaato internal ha ahaato ama external ha ahaato, in ay ku leedahay organizationka ama businesska saameyn inay ku leedahay, saameyntaas oo ha ahaato mid direct ah ama mid indirect ah. Okay, it consists of five dimensions. General environmentiga wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo shan miqyaas ama cabiro laga qaato, shantaas oo saameyn ku leh general environmentiga, especially businesska saameyn ku leh. Waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano economic, sidoo kaleeto waxa loo yaqaano technologyga, social cultureka, political and legal way isku ku xiran yihiin, and international. So marka waxay noqonaysaa shanta general environmentiga businesskana saameynta ku leh waxay noqonayaan economic, technological, social cultural, political, legal and international. Yani dhaqaalihii waa ognahay, ganacsiga wuxuu ku leeyahay saameyn. Ganacsi aan dhaqaale fiican lahayn ganacsi shaqeyn kara ma noqonayo. Wuxuu ku tiirsan yahay, almost based on, wuxuu ku tiirsan yahay dhaqaaluu ku tiirsan yahay. Sidoo kale technologiyada waa xilli casri ah. Waxaa ujeednaa hadeertaan inaan cashir ku qaadanayno qaab oo online ah, qaab oo ah fogaan darsi ah. Ma jiri jirin waagii hore nidaam fogaan darsi ah, ma jiri jirin. Waayadii dambe oo soo baxday oo modern. So marka hadba technologiyada way isbebedeleysaa. Waxay u baahan tahay marka technologiyada ganacsiga iskuma furnaan jirin xuduudaha. Waxaa jira hadda waagii hore businesska waa la kulmi jiray, waxbaa la kala iibsan jiray. Hadda waxaasoo dhan way sii yaraadeen. Waxaa jiro online marketing ayaa jiro ama online shopping ayaa la sameeyaa. Social cultural waa dhaqankii bulshada, dhaqankeeda iyo ganacsigan meesha ka jira saameyn isku leeyihiin. Also political, legal way isku dhegan yihiin, laakiin waa kala macno. Ganacsiga wuxuu ku saameyn ku leh siyaasadda waddankaas. Hadbo haddii waddankaas siyaasadiisa ay ka jirto wax loo yaqaano political instability, siyaasadda waddankaas oo ka qasan yahay, ganacsigaas wuxuu noqonayaa mid yani hoos decrease ku dhacaya ama decline. Haddii siyaasadda waddankaas waddan iska stable iska yahay, ganacsiga wuxuu sameynayaa booming. Legal waa sharcigii. Businesska iskama furan kartid ilaa iyo waxaa jiro dowladda inaad soo martid, shati ka goysatid, regulations, xeerar uu leeyahay. So marka waa in la ilaaliyaa qawaaniintii dowladda u dejisay xagga ganacsiga, especially wasaaradda ganacsiga, in la raaco waayo habraacaas iyo international oo caalamiga ah. So marka waxyaabahaas ayaa saameyn ku leh general environmentiga, especially businesska. The effects of these dimensions on the organizations are broad and gradual. Yani saameynaha ay leeyihiin shantaas miqyaas ama shantaas cabirood oo laga qiyaas qaadanayo general environmentiga waxay aad ay u ballaaran yihiin, si tartiib tartiiba ayayna u siyaadayaan saameynahooda.
Okay, waxaan rabnaa marka mid mid inaan u fiirino, maadaama si guud aan u sharaxnay. Economic environment muxuu yahay? Economic environmentiga muxuu yahay? Economic environmentiga, okay, economic environment includes, waxaa ka mid ah marka, several elements. Wuxuu iskugu jiraa ilaa iyo shan qeybood ama shan canaasir ayuu ka kooban yahay. Such as, waxaa ka mid ah interest rates, ribadii ama interest rate. Waxaa la lahaa, tusaale, bankiga lacag dhigatay, boqolkiiba intaas ayaa ku kordhayso haddii aa bankigan lacag dhigato. Ama dhanka kale haddii laga fiiriyo, deynoo banki ku siiyey 6 bilood, waxaa deyntaas kugu soconayso ribo wax loo yaqaano, ama lacagtii aa ka qaadato principalkeed lacagaa kugu ziyaadaysa dhow markii aa lasoo celinayo lacagtaas. Okay, currency rates waxa loo yaqaanaa jiro. Lacagaha adduunka waxaa la sameeyaa exchange rate, waa la sarifaa. Sarifkaas marka lacagaha waxaa ku dhacdo qiimo dhaca ku dhacdo, lacagna way sareysaa. Marka lacagaha isku sarifkooda waxaa loo yaqaanaa currency rate. Rate ayaa lagu sarifaa marka lacagta markay foreignka la bedelayo. Okay, unemployment waa shaqo la-aantii. Inflation waa sicir bararkii. Mid mid aan arki doonaa. Okay, inflation marka muxuu yahay? Inflation af Soomaali ahaan haddii aan u fasirno waa sicir barar. Sicir barar maxaa la lahaa? Waa mar walbo yacni qiimaha badeecada oo ziyaadaan, iyadoo incomekii qofka sidiisii uu yahay, laakiin waxaa ku ziyaadaya sheyadii wixii la iibin jiray. Tusaale, kiilo bariisa haddii la iibin jiray $1, waxay tegaysaa almost $7 oo kale. Marka qofka incomekiisii meeshiisii yaalaa oo remain unchanged waaye incomekiisii, laakiin waxaa ku ziyaadaya priceskii oo badeecooyinka. Ama si kale haddii loo dhaho oo priceski ay ku siyaadaan, si kale haddaan u dhahno, decreasing the purchasing power of your dollars. Lacagtaadii kusoo gelaysa haystaa, tusaale incomekaagii $100 oo ahaa, 100kii dollar hadda waxba kuma iibsan kartid. Waxaa yaraanaya awooddaadii purchasing powerka ayaa yaraanaya. Maxaa yeelay incomekaaga waa fixed, lacag cayimanaa kusoo geli jirtay, sheyadiiya kugu qaaliyoobay. Marka saas darteed waxaa dhacayo wax loo yaqaano purchasing powerkaaga ayaa yaraanaya. So unemploymentigii waa shaqo la-aanta. Shaqo la-aan maxaa la dhahaa? Waa qof u diyaar ah inuu shaqaysto, laakiin weli raadinayo shaqo, aan weli helin shaqo ayaa waxaa loo yaqaanaa unemployment. Okay, unemployment marka maxay tahay? Is a term, waa yani term referring, waxaa laga wadaa, to individuals, shakhsiyaadka, who are employable, yani shaqayn kara, and actively seeking a job, si active ah oo yacni firfircoon u raadinaya shaqooyin, hadba maalin walba website booqanaya, meelo CV geysanaya, qofka ka go-antaha inuu shaqeeyo, laakiin but are unable to find a job, weli aan shaqo helin. Marka qofka xaaladda marxaladaas wuxuu ku sugan yahay wax loo yaqaano unemployment ayaa loo yaqaanaa, ama shaqo la-aan ayaa loo yaqaanaa. Currency rate maxaa la lahaa marka? Currency rate dadkan soo sheegnay, lacagaha foreign currency a jiro adduunka. Lacago waa la isku babedeshtaa, dollaraa shilin Soomaali loo bedelaa, dollaraa dirham loo bedelaa. Marka rate ayaa lagu dhuftaa, ratekaas ayaa waxaa loo yaqaanaa currency rate. Marka is how much of your country's currency buys another foreign currency, waa inta lacagta waddankaas ay goyso lacag waddan kaleeto oo ajnabi ah. Marka rateka lagu sarrifayo ayaa waxaa loo yaqaanaa waxa loo yaqaano currency rate. Marka lacagaha way kala xoog badan yihiin. Lacag ayaa waxaa jirta aada raqiis u ah in lacagti kaleeto. Marka lacag aada u raqiisa dhici karta in markii waddan kale la geeyo wax badan lagu sarrifo. So marka appreciation iyo depreciation aa lacag ku dhici karta, waa arki doonaa. Interest rate waxa la dhahayaa jiro. Interest rate waa ribada, yani waxaa u naqaano anaga ribada waxaa u naqaano. Tusaale, lacagaa bankiga ka qaadatay ama ka deensatay, $100aa ka deensatay, 100kii dollar waxaa hadhow lagaa rabaa Tusaale, 3 bilood kadib inaad ku bixiso $100-kii deynteedii, laakiin $100-kii ma soo celinaysid, waxaa soo celinaysaa $120 oo kale. Marka in interest rate lagugu dhufto iyadana oo 5%-aa ku saaran in lagu dhaho, 5%-aa ku saaran in lagu dhaho lacagta aa qaadato oo principalka ah. Marka interest ratekaas ayaa waxaa loo yaqaanaa ama ribada rateka ku saaran. Lacagtan $100 qaado, laakiin waxaa ku saaran ribo ah 5% markii lagu dhaho oo hadhow lagugu dhufto, 5% lagugu dhufto, ayaa waxaa loo yaqaanaa interest rate ayaa loo yaqaanaa. Interest rate marka refers to the amount charged by a lender to be a borrower for any form of debt given, generally expressed as percentage of the principal. Inta badan interest rate-ka waa lacag la dul saaray qofka lenderka ah to a borrower, qofka wax laga deensaday ee lenderka ah, lenderka ah oo yacni qofka lenderka ah in uu borrowerka, qofka wax amaahanayo, sorry, lenderka waa qofkii wax laga qaadanayay, borrowerkana waa qofkii wax deensanayay. Deyntaas ayaa waxaa loo sameynayaa percentage ahaan. Marka waxaa la saarayaa percentage ayaa loo saarayaa. Activity ayaan rabnaa marka inaan sameyno. Activitygan waa 1.9. Discuss, waxaa ka doodeysaa, with your classmates, asxaabtaadii classka, the meaning of the following words, ereyadan. Inflation maxaa la dhahaa? Waa soo baranay, waa sicir barar, anaa sheegi kartid. Waa increase level of priceski inay ziyaadaan. Unemploymentii, shaqo la-aan, waa soo sheegnay, waa qof diyaar u ah in uu shaqaysto, weliba raadinayo shaqooyin aan weli aan helin, ay xaaladda ku sugan yahay unemployment. Currency rate waxaan dhahnay waa lacagaha laisku sarrifanayo oo markii waddan loo bedelayo lacag kaleeto rateka loogu dhufanayay. Interest rate waa lacagtii ribada saarneed markii uu qofka wax deensado rateka u saaran. Political and legal maxay tahay? Waa siyaasaddii iyo legalkii businesska saameynay ku leeyihiin. Political and legal: the political environment includes, waxaa ka mid ah, availability of political stability, hadaadkaan soo sheegnay waddanka inuu xasiloon yahay oo waxyaabaha businesska saacidaya. Well, the legal environment consists of the systems, halka laakiin legalka ay tahay waxyaabaha shuruucdii, lawskii, government decisions, go'aamankii dowladda, that regulate economic life. Yani waddanka markaa rabtid inaad business maamushid, waxay u baahan tahay inay waddankaas saameyntiisa xagga siyaasadeed uu stable u yahay. Sidoo kale wixii shuruuc looga baahnaa ay dowladda ganacsi u dejisay inuu businesskaas uu raaco. Okay, social and cultural environment. Social waa bulshadii iyo hab dhaqanka u yaala, waxyaabaha businesska saameeyay ka mid tahay. It includes, waxaa ka mid ah, beliefs, waxa bulshada ay aaminsan tahay, values ay qiimeyso, behavior, habdhaqankeeda, ethics, akhlaaqiyaadkeeda, attitudes, waxyaaba ay aaminsan tahay, tastes, yani sida uu bulshadaas wax yani u dareento ama u dhadhamiso, life stylekeeda, habka ay bulshadaas u nooshahay. All these waa waxyaabo oo ku xiran bulshada la xiriira, waxyaabaha saameynta ku leh businesska. They may determine by culture. Waxaan dhan aan soo sheegayno, beliefskii iyo valueskii, behavior, ethicska, attitudeskaas oo dhan iyo habka ay bulshada u nooshahay, waxaas oo dhan waxaa gooya ay hoos imaanayaan bulshadaas culturekeeda. Cultureka ayaa goynaya. Sidoo kale waxaa goynaya religionkeeda, saameyn ay ku leeyihiin, educationkeeda, agekeeda iyo ethical backgroundiga bulshada ay leedahay. Waxyaabahaas oo dhan ayaa determine gareynaya sida ay bulshadan u fikirto, sida bulshadan u dhaqanto, sida ay bulshadan yacni u nooshahay, waxyaabahaas oo dhan. Okay, demographic. Demographic waxaa lahaa waa cilmi ku saleysan xagga bulshada, populationka ku saleysan, dadka, especially markii la rabo in laga darso bulshadan isbedelka ku imaanaya, trends ku imaanaya xagga da'da, ageka, yaa dhintay, dadka dhintay markii la rabo in la ogaado numberskooda, markii la rabo in la ogaado dadka dhashtay, sidoo kale markii la rabo in la ogaado bulshadan meeqaa dumar ah, meeqaa rag ah. Waxaasoo dhan cilmigaas oo bulshada ku saabsan, population ku saabsan, ayaa waxaa loo yaqaanaa demographic.
Waa one of the essential components concerning population trends in terms of age groups, population members in each category is the ratio of males and females, the levels of education. Xataa waxaa laga fiirinayaa heerka bulshadan ee aqoonteeda ay tahay, composition of family, bulshadan meeqa qoysay ka kooban tahay, memberska aabihii, hooyadii, ilmihii, iyo the member of its members, cidda qoyska ka tirsan. Marka almost haddaan iska soo duubno, demographic waxaa waaye waa cilmiga ku saleysan in daraaso lagu sameeyo populationka, in daraasa lagu sameeyo. Okay, technological environment horaa usoo sheegnay. Technologyga way sii saameyn ayay leedahay, maxaa yeelay dadkii teebka wax ku garaaci jiray hadda computeray noqotay. Waxaa waaye waa inuu computerkaas uu barto ku qasban yahay, ama almost inuu shaqada shifting uu sameeyo, shaqo in kale iska raadsado. Okay, marka muxuu u baahan tahay marka technologiyada inuu qofka la socdo hadba meesha ay mareyso, maxaa yeelay innovations waaye, hal abuuro iyo horumar ayay keenaysaa, waana fast changes, isbedeladeedana waa deg deg. Okay, maxaa ka mid ah marka? Communicationkii, xiriirkii, internetkii, ganacsigan e-commercega la leeyahay oo Amazon oo kaleeto lagu kala iibsanayo website-yadii online-ka ahaa, iyo smartphone applicationskii, nidaamyadan EVC-ga iyo waxyaabahaas oo dhan. All these waa wax la xiriira technologiyada, improvementna ku sameynaya badeecada iyo serviceka. Okay, activitygan waxaa waaye waa ka discussion waaye. Almost discuss with your friend, saaxiibada ka doodeysaa saameynta uu ku leeyahay furniture company using modern laser equipment to produce large quantities in short term. Yacni asxaab isku qayqaybiya. Shirkad waxaa waaye sameysa sariiraha iyo alwaaxyada iyo waxyaabaha miisaska sameysa, inay isticmaasho wax loo yaqaano laser equipment. Yani laser equipment waa qalab ku shaqeeya laser, yani laser waxyaabaha la xiriira lightska, korontada la xiriira, si quantities fara badan loo soo saaro. Marka ka discuss gareeya, group isku qeybiya, hadduu ilaa yiraahdo. Ardayay, aad aa umahadsantihiin. Shirkeena meeshaas noogu egyahay. Waa mahadsantihiin.